Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen degmada Mahadaay ee gobolkaasi, iyada oo halkaasi ay isugu yimaadeen Shabaab aada u badan oo ayna soo gaareen halkaasi. Dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan qaarkood ayaana sidaasi inoo sheegay. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo firxamadeen dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka yimaadeen iyagoo kusoo biyoshubtay deegaanka Mahadaay, degmada Mahadaay Anraade ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha Al-Shabaab ay fariisimo cusub ka sameysteen deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda ayaa dareentay culays weyn oo ugu imaaday howlgallada ka socday Hiiraan oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda. Xaaladda oo kacsan ayaa laga dareemayaa guud ahaan gobolada dalka, iyadoo qeybo kamid ah gobolada dalka lagu arkayay ururka Al-Shabaab oo horey looga saaray wejigii koowaad ee dagaalka ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolada dalka. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda oo ka war helay arrintan ayaa iyaguna u jihaystay aagga Mahadaay si ay uga hortagaan is-uruursiga Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan ka muujinaya. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogan waxa ay ka muujinayaan gudaha degmada Mahadaay, maadaama ay soo korortay halkaasina ay dib ugu soo laabteen ururka Al-Shabaab, waxayna ka cabsi qabaan in mar kale halkaasi uu ka qarxo dagaal, iyadoo dagaalkii hore ay ku barakaceen dad badan oo deganaa degmada Mahadaay ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Haatan ayaa xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Hirshabelle ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah ururka Al-Shabaab, wuxuuna ujeedku uu yahay in laga xoreeyo deegaanada ay ka joogaan guud ahaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Dhexeba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.